Waxaan leenahay Xamse iyo Xariir oo ah hadda labada wiil ee maad aragtay ku dayashada mudan iyo deegaanka taariikhdaad aragteen kasoo gudbiyey, ee quruxdaad aragtay kasoo gudbiyey, ee maad aragtay meel walba oo deegaanka ka mid ah ee soo maray. Waxaa nasiib u yeelan inagoo qabaleynan maanta maad aragtay qabaleygeena ay noogu yimaadaan. Marka waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan iyo qalbi furan baan kusoo dhaweynaynaa walaalihiin. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa Axmed GBRS deegaankiisii, ku soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Aad iyo aad baan ugu dhownahay Magaalo Cad, waananu ku faraxsannahay in aanu idiin nimi oo aad weliba si qurux badan aad noo soo dhoweyseen. Magaaladan annaga oo safarkayga xitaa aanu soo dhoweyn, waxaa noo sii sheegayey oo maad aragtay si fiican noo sii baray iyada iyo dadkeedaba saaxiibkayo Axmed, oo muddada bisha iyo saa'idka aanu safarka ku wada jirnay. Magaaladan dadkeedu inay gob yihiin oo ay wanaagsan yihiin waxaa annaga tusaale noogu fulan ninkaana la socday. Muddo bil iyo saa'ida baan wada soconnay. Maalintii aanu safarkaa wada bilownay ilaa iyo maanta ninkaasi mas-uuliyad buu iska kaaya saaray, waana wanaajiyey. Muuqaaladii dadka Soomaaliyeed ay daawanayeen ee quruxda badnaa iyo taariikhdii oo dhan ninkaasaa horto maad aragtay Ilaahay ka sokow ay ku suurta gashay, oo waa darawalkiina waday ee meel kastana geynayay. Ninkan mas-uuliyad buu iska kaaya saaray, waana ilaaliyey. Sidoo kale gaadiidka uu nagu waday xataa waa ilaaliyey oo waa dhowray dadkeeda. Markaa taasaa noogu filan inay dad goba oo wanaagsan oo qalbi xariira leh ay yihiin. Magaaladuna ninkaa ha ku faanta Axmed oo ha ilaashato. Waa nin goba oo aad iyo aad u qiimo badan, waa walaal wanaagsan oo maad aragtay aan la wada helin. Taas intaasaan ka leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku faraxsannay inaan Magaalo Cad joogno. Waa deegaan aad u qurux badan oo ay dadkiisu wanaagsan yihiin, oo maad aragtay dhammaan bulshadii magaaladuba ay nagaga hor yimaadeen magaalada koonaheeda, ilaa haddana ay sidii noola joogaan. Annaguna waa ku faraxsannahay inaan idinla joogno. Dee aad iyo aad baa umahadsantihi. Saaxiibkay baan soo dhaweynaya, Xamse Shaacir.
Noogu soo dhaweysay magaaladan Magaalo Cad magaceeda la yidhaahdo. Waxaad ka dareemi kartaa quruxdiina iyo soo dhaweyntiina iyo wanaagiina. Magaciina ayuu ku xusan yahay, sababtoo ah waa Magaalo Cad. Waxay taa ka turjumaysaa inay Magaalo Cad magaalo wanaagsan tahay. Safarkeennan waxaanu u soo aadnay aniga iyo saaxiibkii Xariir Koosaar dowlad deegaanka Soomaalida inaanu soo dalbaranno, sidoo kalena soo dadbaranno. Laakiinse micnihii iyo ujeedka aanu u nimi wax ka weyn ayaanu runtii la kulannay. Gobannimo fara badan ayaanu la kulannay. Dhul qurux badan oo taariikha badan ayaanu mar kasta dhex soconaynay. Marka aad fiirisid dowlad deegaanka Soomaalida, waxaad is leedahay Soomaalida oo dhanba ma halkaani ka tagta? Taariikhihii ugu badnaa ee Soomaalida saddex meelood marka la dhaho, anigu sida aan is leeyahay labo dowlad deegaanka Soomaalida ayay ku jirtaa, hadday noqoto dad ka soo jeeda iyo hadday noqoto dad ku dhashay, dadka salka u ah taariikhda Soomaalida, hadday suugaan noqoto iyo hadday madax noqoto, dhammaanba dowlad deegaanka Soomaalida ayaanu ugu nimi taariikhahoodii.
Qabalaygan kolley waxaan u malanayaa dee dal fara badan baad soo marteen. Marka uu qofku dad badan la kulmo, waxa la yidhahda mantaad qof baranayso qof baad ilowdaa. Dal badan baad soo marteen iyo deegaan fara badan iyo qabalay iyo degmooyin. Kolley magaciisa waa Magaalo Cad, waad xafidsan tihiin. Cidda degtaa waxa weeyaan reerka la yidhaha Cumar Tagaalwaaq, oo ah haddii la odhanayo curadkii Ogaadeen. Laga bilaabo halka aynu joogno, wixii xaggaa ka xigaana waxay naga xiga ree adeerkayo iyaguna ah Jidwaaq nimanka la yidhaa. Dhinacan kale waxaanu deris ka nahay beesha reer Sheekh Isxaaq la yidhaa, oonu iyadana deris wadaa ka leenahay.
Xamse, haye.
Maanta waa adigii.
Waa anigii. Wax badan baa go'shaa la noobiyey, maanta aniga idin hubinaya.
Maanta adaan hubinaya.
Soo dhawaadaa.
Haddana hada gaariga hore ka tag xayra.
Shaqadeedaan sii qabsanaya. Maxaad leedahay?
Sharafi karaamo runtii waan ku faraxsanahay inaan maanta soo gaaray deegaankan Magaalo Cad oo hoostaga degmada Ararso ee gobolka Jarar. Si gobonimo leh oo milga leh oo sharaf leh ayaana kugu soo dhaweeyey.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Soo dhow, soo dhow saaxiibtahay. Soo dhow saaxiibtahay. Insha Allah. Soo dhow. Soo dhow saaxiib. In badan baan soo wada jabnay, soo wada rafaadnay, hadiyada layna guddoonsiiyey. Ugu dambeyn maanta ku soo dhawo deegaankayga, saaxiib qaali.
Saaxiibkay Axmed, darawalkeennii, Ku faraxsanahay maanta in deegaankaaga intaad nagu soo dhaweyso, sidiina loo soo dhaweynaya, go-yaasha shaalka inaloo saarayay, inaad adu gacantaada igu saarto. Laba ninoo labadaa ninee kale iskaga dhawaanahayn inagu, maadaamaynu inagu hawl u wadnay, adna aad taayirkii wadatahay, adna kameramaankii duubayaanaa. Aad baan ugu faraxsanahay, saaxiib. Thank you.